3 bilood arrintaa in wax nalaga qaban waayo xaq miya? Saanay ay dowlad ku yihiin.
Dadka degan xaafado ka mid ah waddada Soddonka ayaa qarka u saaran inay ka barakacaan guryahooda kadib markii ay soo tareen dhibaatada dadkaas ay kala kulmaan wadadan oo noqotay kuwo buhlo ah, islamarkaana xiray biyo iyo dhagaxaan. Inta u dhexaysa xaafadaha Balaagsig iyo Baar Ubax waxaa xilligan ka taagan dhibaato dadka deegaankaasi ku riixaysa inay isaga tagaan ama ay xirmaan goobo ganacsi oo halkaa ku teesan. Waxaana jirtay goobo fara badan oo ganacsi oo halkaasi ku teesana oo xirmay, islamarkaana ganacsatada qaarkood sheegaya in wax shaqo ah ayaan qaban tan iyo markii biyuhu ay fadhiisteen wadadan. Goobaha qaar ee biyuhu ay ka baxaan ayaa la xiray, taas oo keentay in dadka deegaanka ay dalbadaan in dib u dhis ama hagaajin lagu sameeyo wadadan. Mana jirto maamulka gobolka ama kan degmada Howlwadaag oo ay ka tirsan yihiin oo wax ka qabtay arrintan.
Waxaan ka mid ahaa deegaanka Daalo dadka deggan oo dhibanayaalka oo biyuhu ay go'doomiyeen. In badanaan ku celcelinaynay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dalku waa naga dhexeeyaa. Laamigii hadda naloo dhiso waa uu burburay. Meesha aad arkaysiin oo biyuhu ay yaalliin oo aad arkaysiin, laamigii dhammaa waa uu burburay, guryuhuna waa ay burbureen. Waxaana xidhay oo biyaha meeshaas ku xidhay dad danaqaasa ka leh in ma aragtay oyse waxba kala socon. Marka dowladda waxaan leenahay oo aan ugu baaqaynaa oo aan ka codsanaynaa, dowladdu shacabka iyadaa kala maamusha. Xadkii u dhexeeyey, hoggaankii u dhexeeyey, xukuumaddii u dhexaysay waa dowladda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii dowladnimo ay jirto oo waddanka wax ku dambeeyaan.
Deganahay Ekisdaalo, waxaan cawasho aan ka nahay deegaanka oo aan meesha ay biyaha galeen. Waa meel carruur iyo ay igu nool yihiin, meelaan ka galaan la ahay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Arrintan dhowr jeer ay maqleen, waxay ku carab laalaadinaya ma garan karno. Saana muddo 3 bilood aan ilmihii iyo hantidii adduunyada iiga jiraan, waxa aan sameeya ma garanayo. Koleybo meeshaan haddaan been ka sheegayo way caddahay. Baabuurkan wuu fadhiistay meeshaan, qashin iyo adduunya dameeraha soo mara, qashinkiina waa ka nabadgelinaanaa, biyihiina raaxaday naga ceshteen, wax naga qabtaan la'nahay. Waa hadalka aan ku leeyahay, hadal oo been haddee tahay way caddahay. Meeshaan taaganahay biyo dhexdiisa waay, biyihii ilmihii waa iga dhex jiraan. Marna ilmihii aan soo maray awood uma lihi inaan guri kiraysto, gurigii ay iga dhex jiro, ilmihii ay iga dhex jiraan, biyihii aan sii dhex maraa. Waxaan codsanayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha inay meeshaan ka soo gaaraan. Waana mahadsantihiin. Wax kale aan sheegana ma leh. Biyihii aan ku dhex jirnaa, soon way tahay ilaa muddo 3 bilood arrintaa in wax nalaga qaban waayo xaq miya? Saanay ay dowlad ku yihiin.
Dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa meelaha qaar ku xiray dhagxaan si ay carruurtooda ay uga badbaadaan dhibaato uga imaan karta wadadan oo noqotay bohollo biyuhu ay fadhiistaan.
Waxaa loo baahan yahay haddii islaamnima jirto oo bil soona aakhirkeeda aan ku jirno in dadka calooshiisa iyo qalbigiisa iyo niyaddiisa laisu keeno, xoog wuxuu leeyahay laisu keeno, maskax wuxuu leeyahay laisu keeno. Biyaha meeshii ay mari jireen waa la xiray, laba dhinac ay ka geli jireen warta waa laga soo xiray. Shalay baabuuraa lagu dejiyey, waxba looma dhibin. Xalana baabuuraa anagu dhignay, nimankii waa naga xiran yihiin. Waxaad moodaa midabka sooc kala sooc inuu jiro, sidaasaan Falastiin iskugu tilmaannay. Waxaa loo baahan yahay haddii islaamnima jirto oo dowlad jirto oo xukuuma jirto oo meel kasta oo gacan la geliyaa ay jirto in arrintaas wax laga qabto haddii Ilaahay idin insha Allah.
2 bilooda waxaan ku jirnaa xayiraadan, waxaan u dulqaadanaba waa dulqaadanay. Jidadkii waa go'een, roobab ayaa gooyey. Maamulkii gobolka Banaadir oo dhowr mar u cabannay, haddeerna aan u cabanayno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ka gasha meeshaan wax inay wax nooga qabtaan, xaaladdana ka warqabaan, maadaama aynu nahay dad canshuur dhiibayaal ah, maadaama aynu nahay dad markaas dowladdii waxay uga soo baahato aysan ka weynin, in maanta jidadkii dhammaay oo la maraayey iyo ganacsigii sidaas uu noqday, meel kastana mataqaana ay noqotay meel ay biyo xireen, meel kastoo ay biyo marayeenna dad shaqsiyaada ay soo goosteen ayna soo xireen. Cabasho badan oo aan dhiibannana maamulkii gobolka Banaadir oo wax jawaaba uusan mataqaana uusan ka bixin, aanna dareemayno xoogaa meeshaas inay ka jirto culays. Dadkii waxaan nahay wax looga qaban lahay meeshaan. Waad u jeedaa gaadiidkii, jidadkii waxaa ka qodmay boholo waaweyn. Waxay noqotay meelo qashinka lagu soo shubo, qof allaale qofkii qashin iska fogeynayo oo ku soo shubo. Dacwo badan oo aan gudbina kadib waxaan rabnaa cabashadeenna Inay mataqaanaa kor mid kore iyo mid hooseba in mataqaanaa nalaka soo jawaabo, dowladduna ay naga warqabto, gaar ahaan xafiiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada oo dhowr jeer arrintan ay gaartay, haddana uusan mataqaanaa arrintaas uusan ka maqnayn, akhbaartiisana uu haayo, in jawaab degdegana laka soo siiyo.
Maamulka degmada Howlwadaag oo xiriir aan la sameynay iyo kan gobolka ayaa inoo suurtagelin si aan wax ugu weydiino dhibaatadan soo noqnoqotay oo dadka deegaanku ay ka cabanayaan, si wax looga qabto xaaladan soo noqnoqotay ee ka jirta xaafado ka tirsan waddada Soddonka ee magaalada tan Muqdisho. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.